Wax aan ka badnayn 48 saacadood ayaa ka harsan maalinka Ciidulfidriga oo muslimiinta dunida ay u dabaaldegaan sanad walba. Halkani waa suuqweynaha dharka ee Jowhar, waxaana ka jira mashquul badan oo la xiriira u diyaargarowga Ciidulfidriga.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa loogu diyaar garoobaya, waayo waxa waaye ciidan aad ayaa u socod badan tahay, dhaqaalaheedana aad ay u fiican yahay, dadkana aad ay u ciidayaan.
Waa mid ka mid ah ganacsatada iibisa dharka. Dalsan ayuuna uga waramay ciidda iyo sida uu yahay xaalka suuqa.
Tusaale ahaan fanaandan waxaa la dhahaa To Be Fashion, dirsinkeeda waxaa gadnaa $15. Khamiiskan sidoo kale asina waxaan gadnaa $22. Waa Suusaan. Cimaamadan Jaziira la waxaan gadnaa iyadana $16 ilaa iyo $17. Takabaankan fashion waaye, $18 aan gadnaa. Daahan originalka ka madneen meesha asina waxaan gadnaa $25. Boorso ha dollars iyadana noocan oo loo yaqaano bush how iyadana waxaan gadnaa $50 ilaa iyo $45. Ubaxa oo kalaa meesha ka marneen, asina waxaan gadnaa $10 ilaa iyo $12. Iskoombaha oo birmade waa tusaale ahaan noocaas, asina waxaan gadnaa $3. Ciidan iyo ciidda hore waxay u kala duwan yihiin, aad iyo aad ayaa u fiican nahay, waayo in dhar fara badan oo aad iyo aad u qiimo badanaa soo baxeen, sida Xanaan Fashion oo kale, Maandeeq, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Tii hore aad iyo aad ayay u dhaantaa ciidan. Waxaan rajaynaynaa ciidan iyo ciidda kale Ilaahay inuu bashbash iyo barwaaqo noogu gaarsiiyo, islaamkana Ilaahay wax inoo siiyo.
Dhalinyarada tolo dharka hablaha iyo ciyaalka ee dawaarka ku haysta suuqyada Jowhar ayaa ah qudhooda kuwa ku mashquulsan diyaarinta dharka ciidda, sida uu ii sheegay mid ka mid ah dawaarleyda suuqa.
Ciidan si fiican ayaa loogu diyaargaroobaya. Ciidan ciidka fiican weli ma aan arkinba, sida hadda aan qiyaasayo 100%. Maasha Allah, ciidahan ciidan ciid ka mac ma aan arkin. Ciidan in nagu filan, shaqa nagu filan, tira nagu filan, maalin walba in walbo dhallinyarteena macalaa inta aan ka shaqeyna shirqaalinaysa unaa shaqooyinkeena nagu filan yihiin 100%. Ciidan waa ciid fiican, maasha Allah. Waana salaamayaa muslimiinta meel walba ay joogto, 100% salaana iga gudoomaano.
Tani waa nolosha dabaqada dhexe iyo sare ee dadka wax haysta. Waxaase jira boqolaal kale oo aanan ka warqabin ciidda oo ku nool Jowhar, kana niya jabsan maalinta Ciidulfidriga, maadaama aynan farxadda qayb kala ahayn dadka Eebbe wax u dhiibay ee ku dabaaldegaya wixii Eebbe ku nafaqeeyey. Qaar ka mid ah hooyooyinka kaamka Tabakal oo ka mid ah kaamamka ku yaala Jowhar ayaa u sheegay Dalsan in xaalkoodu uu yahay mid aanan wanaagsanayn, una baahan yihiin cid ka caawisa ciidda.
Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dadka kaamka oo Tawakal oo joogaan nahay, ilmaha ciid dhar ciid manoo haastaana, waxa wax ugu gadana malaha, inay nas daryeelaan oo ciidaysana siiyaan oo ilmahaasayta noo farxiyaan. Walaalaha muslimiinta saas baan ka doonaynaa.
Walaalahayna cunugan ujeediin agoon waaye, habarna ma qabo, odina ma qabo, habar oo waayeel ahaa hayso. Ilmahan oo hadda kula hadlaayo ujeedi inaa oo ciidi ilmaha facood waa farxooya, inaad kasoo farxisiinaan doonaynaa walaalahayn. Anaga xataa inaad naga farxisiinaan doonaynaa. Kaankaan Tabakalaan ku jirnay, anigoo leedhahay magaceega Maalime Aadi Ibraahim leedhahay. Wiilna ma qabo, gabarna ma qabo. Wiil gabar oy walaalkay dhalay biyaha kuusoo giis leedhahayaa, ay biyaha iisoo dhiiboysaan, ashuunka biyaha iisoo geliyeyso. Walaalahay, inaa naga soo farxisiin intii ummadda rasuul od kasoo farxisiinaan u baahannahay.
Qaybo ka mid ah carruurta kaamka ayaa codsaday in la ciidsiiyo.
Salaamaya dharaa ilmaha ficay dharaa gateen, ana dharaa rabaa oo dharka oo qarar Kenya aa rabaa iyo kabaha iyo garantiisa funaanadiisa aa rabaa. Walaala meesha joogaan rabaa.
Dharkaa rabtid noocee waa?
Dharka noolka dhar iidaa rabaa, ciyaalka waxay ku iirooyinaa rabaa. Maalin ciid ayaa soo dhow, ciyaalka ficil waxay ku iidayaan rabaa, ficil waxay ku iidaystaan inaa liisoo gadaa rabaa. Ciidaa rabaa ilmaha ficil iidayaan rabaa.
Aragnaya nolosha kaamka taal hooyooyin iyo carruur intuba, balse hal mar aan ku laabto nolosha dadka Eebbe wax u dhiibay ee ciidaya iyo carruurtooda. Kani waa mid ka mid ah ganacsatada iibiya agabka carruurta, waxaana uu iiga waramayaa qiimaha ay carruurtooda uga iibiyaan waalidiinta wax haysata.
Maasha Allah, ciid wanaagsan. Halkan waxaa la gadaa 110. Kan waa 8.
Todoba waa kan. Haye, farasta waa ujeedaa. Todoba waa qoragan waa ujeedaa, $9 waa, maasha Allah.
Hal boombala ama hal bastoolad oo loogu iibiyey wiil $10 waxa ay ciidsiin kartaa wiil ama laba ka mid ah carruurtii aa idiin soo tusay ee ku noolaa kaamka Tawakal. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.